Yes, waa mahadsanta Cabdiqani. Horta niyahow, horta waxaa waaye dowladdan ma aragtay Nadiif siday wax u wadaan garan la'nahay. 2da sano lasoo dhaafay horta wuxuu asaasay municipality fara badan. Municipality fara badan, Masalani, Dhadhaab, Madogaashi, hataa mar dhexdan waxaa maqlaya Balambala la aadi. Municipalityyaashii la asaasay dhaqaale ma laho. Anaka midaan la yaabanahay, municipalityga waxaa lagu asaasay siyaasad iyo qabiil. Siyaasad iyo qabiil meel lagu gaari ma laho. Waxaa waaye horumarka in la fiiriyo. Mid muhiimka waa development.
Siyaasad iyo qabiil maxaa ula jeedaa marka, Mukhtaar?
Hadda waxaan ula jeedaa, hadde waa qabiilka baa dhihi ninka qabiilka degaan walba waxay leeyihin municipality aan rabnaa, degaan walba municipality isagana wuu hor ordi, waa loo asaasi. Hadde masaasaa lagu socon, waxaa la rabay markii dhaqaale la hayo. Hadda markii municipality Masalaan la asaasay, nimanka waxay dhaheen municipality Cabdalla loo asaasay, waxaa rabnaa Dhadhaab, Dhadhaab la asaasay, Madogaashi. Haddana waxaa maqlayaa reer Balambala waxay leeyihin anaka municipality la asaasay. Haddi municipality miyaa siyaasad ku soconi mise municipality oo development horumar la rabo? Marka su-aasha taalo, Cabdiqani, waxaa waayey municipalityyaasha markii la asaasa horta waa in dhaqaale loo qoondeeyo. Dhaqaale loo qoondeeyo. Mar dhexdan waxaan maqlaynay municipalityyaasha waxaa la siiyey Masalani oo kale 1.5 million, 1,500,000. County government, county assembly markaan weydiinina maqaa lacagaa loo qoondeeyey sidaan maqlayno, waxaa la dhinac loo dhigay 150 milyan, 150, 130 saasaa la sheegaya. 130kii, 150kii wax soo gaaray municipalityyaasha ma laho. Ruux walba wuxuu leeyahay hataa offiisyaan laga xiranaa, meel aan fadhiisanaan lahayn, office ma laho. Board baa la asaasay, boardka meel ay fadhiisanaan ma laho. Haye, wuxuu dhahay municipalityyaasha waxaan u asaasaa shaqa abuur, shaqa abuur ma laho. Dadkii way taagan yihiin. Dadkii ugatusi baa ilaa hadda bal dad baa la dhahay ugatusi la qori, waxba ma haystaan. Marka waan la yaabanahay countigan sidee wax u wadaan. Ma ogtahay dadweynaha magaalada Garis waa inay qabiil iyo siyaasad ka dhaafaan, ay fiiraan development. Dadkan hogaanka hayo, governorga iyo dadka kale, waa inaan lala xisaabtamo. Meeshan dhaqaalo badanaa ku baxaya.
Gartay. Marka Mukhtaar, dhaqaalihii maadaama ay leeyihiin golaha wakiilada amaba xildhibaanada hoose baarlamaanka waan u meel marinay dhaqaale fara badan, sida hadda aad soo qaadatay tusaale ahaan magaalada Masalani oo kale, dhaqaalihiina lacagta ay baarlamaanka u mariyeen lacag ka hooseysa la siiyey la leeyahay. Halkee baad is leedahay marka ama aad ku tuhmaysaan dhaqaalahaasi wuu aaday?
Wallahi waa xun malaya musuqmaasuq, corruption meesha ka jira. Corruption meesha ka jira, musuqmaasuq xun baa ka socda countigan. Marka waxaa waayey dadkii way calaacalayaan, development ma laho. Hadda county, hadda municipalityyaasha waxay leeyihin lacag ma hayna anaka. Offiisihii baan laga soo xirna, office meelaan fadhiisano ku wuxuu ku leeyahay waxaana la siiyey. Hadda markii county executive C for finance markaan weydiinay inuu jawaab bixiyo wuu diidan yahay. County assembly iyakan shaqadooda way iloobeen, oversight. Lacag baa loo qoonday, maraa maqlaya governorga loo baasmariyey in la siiyo municipality. Municipality wax soo gaaray malahay ku leeyihin.
Gartay. Marka Mukhtaar, intaad dhaliili lahayd ama warbaahinta uga hadli lahayd, ma isku dayday inaad baarlamaanka haddii ay arrintan ku sheegeen xaqiiqda iyo meelmarinta in ay ayagu gabeen shaqadooda ama aad ku dhaliisho?
Yes, shaqadooda way gabeen. Maalin dhawata shir baan la yeelan, Cabdiqani.
Haye.
Shir bay public participation bay isku yeereen, waan u sheegnay ni waxaan dhahay ininka aaway integrated development plan baa leedihiin. Waxaa leedihiin waxaan aasaasaynaa municipality, aaw dhaqaalihii, dhaqaalihii aaw? Executive-na ininka mala xisaabtamaysiin. Shaqadii dadweynaha ay nagu soo doorteen inaa oversight suubisiin ma laho. Marka maxaa meesha u fadhidin? Waa bilaash. Intana waa la xadaa, iyakana waxay soo gaara way xadaa. Marka dowladdii kudi waxay noqotay wax xadis un.
Gartay. Marka Mukhtaar, dhanka kale haddii aan fiirino, maxaa keenaya marka hadda dhaliishan inaad jeedisid? Dowladda in badan ayay jirtaa, municipalitiyadan mar horaa la meel mariyey. Maxay tahay dhaliishan amaba hadalka walaaca aad arrintaa ka qabto? Maxaa xilligan kusoo aadiyey?
Waxaan u joodin, Cabdiqaniyo, 3 sanaa lasii socdaa, sanadka saddexaad aan sii gelaynaa, wax development ma aragno. Wax baa lalee la qoondeeyey, lacagtii national government ay soo sii daysaa. Marka waa lasdaba wareeganaya. Inaan ka hadalno oo arrintan ma aragtay wax laga qabto ma oye. Sidan si wanaagsan maaho. Dadweynihii way rafaadeen. Development baan rabnaa. Countiyaasha kale, Cabdiqani, marka aragto horumar bay gaareen. Anaka wax horumar aan gaarayna ma laho. Horumar aan gaari lahayn dadku waxay noqdeen inay xoolihii dadweynaha ay xadaan. Markaa si xun waaye, waa in runta laisku sheego horta.
Gartay.
Runta laskala cabsoonaya Gaaris waxa balaa lagu dhahay, runta laskala cabsoonaya. Waa in runta laisku sheego oo dadkan lala xisaabtamo, madaxa lala xisaabtamo. Dadweynaha hataa waxaan u baaqaa inay iska dhaafaan maaragtay siyaasad qabiileed iyo siyaasad. Waa inay ruux walbo lala xisaabtamo. Waxaan maaragtay madaxa loo dubaartamo oo la hor orday waa in la iska dhaafo, waa in lala xisaabtamo.
Gartay. Gartay. Ugu dambeyn Mukhtaar, dhanka waxbarashada iskuullada ayaa la furay. Waxaad maalmihii lasoo dhaafay dadaalo ugu jirtay waxbarashada hoose ee aasaasiga u ah Dhallaanka soo koraya ee ECD da loo yaqaano, bal haddii aad ka waranto, waa sidee xaaladeeda iyaduna?
Wallahi iyadana waxaa waaye dhib weyna ka jira. ECD ga hadda waxaa waaye ilmihii waa meelay ku akhristaan ma laho. ECD ga waxay hoos imaataa, maaragtay, county government. County government dhaqaalihii waxay may siinin ECD. Marka hataa macalimiin bay ahayd, ma lack of teachers aa jiran. Macalimiintii waa waxaa waaye ilmihii ECD way sii kordhayaan. Marka waxaan u baaqaynaa, maaragtay, qolaha, maaragtay, ku shuqula musuqmaasuqa. Ha, macalimiin baa la dhahay la qori, macalimiinta la qori maana arkin. Marka iskuulihii weliba banaan yihiin, macalimiin la'aan ay yihiin. Maaragtay, iskuulihii hoose ECD ga ilmihii waa tex hataa waxay ku aqsan lahayn ma laho, infrastructure ma laho, qaarkood hataa classrooms ma laho.
Maxay tahay go'aanka ugu dambeeya oo aad qaadan doontaan haddaad tihiin ururada bulshada iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha haddii isbeddel imaan waayo?
Ururada bulshada haddaan nahay, arrimahan waxaan u gudbinaynaa, maaragtay, institutionka ku shuqul leh, maaragtay, arrimahan. Haddii wax laga qaban waayo, anagana maxkamad baan geynaynaa dowladda, county government waa la dacweyni, si kale ma laho. Marka taas baan qaadanaa. Dadweynaha ina garab nagu siiyaan rabnaa. Maogta waxaan rabnaa anaka dhalinyarada in loo shaqo abuuro, dadweynahana dan loo gaaro, dhinaca isbitaalka wax la qabto, dhinaca cilmiga wax laga qabto, dhinaca, maaragtay, wadayaasha wax laga qabto, dhinaca municipalityna wax laga qabto. Municipality hadda marka lacag la geeyo developmentka, dadka xagga meelaha joogaan shaqay ka helaya, laakiin wixii ma laho, waa laska soo horjoogsada, waa la isfiirinaya. Marka waa inay dowladdan xilkeeda kasoo baxda. Hadday xilka, maaragtay, kasoo bixi karin, ha iska casilaan xilka. Laamaha, maaragtay, rabaan inay garab siiyaan countiga, waxay arkaanba inuu meesha masuqmaasuq ka jiro. Markaasay wax usoo bixinaan. World Bank hadda iyo, maaragtay, dhaqaalihi ay bixin lahaayeen waa la joojiyey.
Meel laguma ogade.
Meel ma lagu ogo, wixii hore meel lagu ogeen. Marka hataa haddaa rabto docketka healthka, haddaa rabto dhinaca caafimaadka, side baa ugu dambeynaa. Marka niyahow, waxaa waaye dowladdan waa inay wax qabato. Hadday wax qabanayna, xilkaas ka casilaan.